Dafiru yidhahda kumaa nimana xoog baan ku yimi ee aad arkayseen. Xusbigaa Waddani 46 buu haystaa ayuu markii oo la boobay oo ninkanka ahi uu qiray, uu yidhi waanu boobno, waanu ka faramaroojin. Waa intay qirteen iyagu, intay iyagu qirteen baa intaas. Laakiinse waxaynu ogey inuu toos uga helay oo u tanaasulay. Intuu toos u helay uu u tanaasulay baynu ogeyn. Maantana intii hadhsanayd oo dhan uu haysto, oo maalinba maalinta kasii dambeeya populationkiisu sii badanayo. Waayo dee waa loo kala dhashaa madaxnimada. Baashan la yidhaha madaxnimada waa loo dhashaa. Ma aha inaad tiraahdo madaxweynea noqonaya oo aad iska orodo, laakiinse baasha waa loo dhashaa. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay inaan ninkan cidina doonayn, shacabkiina hirig yahay. Maxaa se hadhay? Geeridiisii, geeridii koran intee in la gadhay? Waa 10 bay annaga noo tahay. 10 casho ayaa hadhay, 10 casho u hadhay gawowarkiisii. Isbaahaysi dowladaa lagu dhawaaqayaa, labadaa xusbi baa dowladda samaysanaya ku meel gaadha. Dad dabeete Somaliland la wadaleeyo qurux badan baa la samaynaya, beelahoo dhanna waa kasoo qayb gelaya. Reer waliba imikaba 10-kaa casho, sidaan hore idinku sheegay, ciidamadiina kala soo baxa. Boocane iyabaa la qabtay. Boocane adeer, ama harti ha islaayo ama haystayo, isaga u taallaa, laakiinse waa in hartiga waqooyi ka soo baxaa. Boocane waxba kama yaalin oo dabadeeto Somaliland la wada leeyahay halkaa laga dhisaa. Laakiinse waxaan imika socdaa iyo sidana imika waxu wadaa dee waa kaalayo aan isdillo. Ninkaa aad arkayso ee aan cidi ilaalinayn ee ummaddii oo dhan u soo baxday ee aad arkayseen, isna afarta koone jiingadana iskaga masaabiiray, xaggan bullet proof gashaday, bahal tuuraysu yeelo bullet proof gashaday, siduu wadku ka celinayo waad aragtaan. Dee Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa 46-ka haystay intay iyagu qirtaan bay baanu raacaynaa. Ayaan liisankaaga ridayaa, waan fadhiyayaa. Awowgaa ayuu ahaa. Miyaanay gardarra aan geedna loogu soo gaban oo caddaana aanay ahayn? Dulmi wixii taageera koran dhakle iyo wixii la joogaaba dagaal baa lagu qaadaya. Ogaada, reer kastaa ciidankiisa 10-kaa casho ha ka soo gurta meesha, oo reer waliba degaankiisa ha iskurgaray, oo canshuurta degaankiisa iyo dadkiisa degaankiisa askartiisa dee mishahara ugu qoro, isagay u taallaa. Sidii Boqor Buurmadow sheegay, ciidamada Habar Jeclo waxaan leeyahay, kii 100-ka qaadan jiray 200 baa la siinaya. 100-ka kii qaadan jiray waa laba. Boqorkaana idiin haya, ka soo baxa oo nin walooba degaankaaga iskursamayo, horjooge kornayla samaysta, oo sida caaglayaasha beenta mushaar ku qaataa samaynine. Ciidan walowba inta tahay soo tiri, ciidan walowba inta tahay soo tiri. Kii 100 qaadan jiray laba loo hayaa iyo geeri xalaala laba. Kii labada qaadan jiray afar. Darajadiinu say u kala sarraysay ha laga soo baxo. Inanka yaree layaa Faysal Cabdi Bootaan baa hadhay ee Buraale Maxamed waa dil. Faysal Falaaluu iyo jabhaddiisu gooray dilaanba way dilayaan. Imikaba mag male, degaankiinii buu yimi, baadil buu ku joogaa, wax laan layahaa ma jiro, baastu u shaqeeya, annaga maaha. Ogaada, wuu naga fidmoobay, galbeed buu raacay, annaga maaha, dalkiisa ku dila. Inankaa yara beentaa ee nacaybka dadkiisu uu galay inuu dad kale baasta hoos fadhiyo. Aan u sheegaan warsha shacade kaala, warsha shacade kaala, waa maqli weyde, geeridiisi waa saxiixanta. Marka waxaan leeyahay, beel walayba ciidankaaga kala bax meesha, 10-kaa casho kala gurta. Dowlad 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar, 12-ka duhurnimo, wax ina Biixi awal hore ba anigu waxna kama sugayn, madaxweynena imu ahayne, halkaasuu idinku daayay. Ogaada, halkaasaa lagu gawowray, Ciraana gawowray 46 balaas intii laga qaaday.
46. Markaasuu Muhanad wuxuu qira ama wuxuu kaahi qirta inuu ninkaas ay dhaceen oo boobeen oo faramaroojiyeen u yeelay. Maanta si aanu yeelay uu halkaa taagan yahay musharax guddoomiyenimadiina wareejiyey. Marka waxaan leeyahay saaka aan u sheegayaa ummadda, waxa idiin halkaa idinka caddaaday inaan ninkan cidina doonayn, oo berigii Siilaanyo labada habeennimo intuu soo toosay uu ihi uf uf sankaa lagaa qabsada Faysalow, tii bay maraysaa, sankaa korankii laga qabsada, uf tii bay maanta maraysaa. Taasi been bay ahaydee, maantay uftii maraysaa. Ma nin gobolladii iyo magaalooyinkii iyo caasimadii uu xukumayey ciidan gaara iyo bullet proof ka marayaa xukumi karaya, mise ninkaa iska damaanshaadayaa xukumi karaya? Waa su-aal. Dee ninkaa damaanshaadayaa xukumi karaya? Duhur cad 10-ka subaxnimo laislama gaadhayo haddii sanduuqya la dhigo. 10-ka subaxnimo laislama gaadhayo. Mucaaradkana waxaan leeyahay, commission waxaanuu sheegayo iyo waxaanay sheegayaan iyo waxaanay wadaan waad aragtaan. Waxaa ninkaasi mandate-ka ilaalinaysaan waxa weeye 13-ka Nofembar. Wixii ka dambeeya wax Somaliland la yidhaahdaa sidaad u sheegteen ma jiraan. Aad imikana dee uu ninkaa Cira sheegay ma jiraan, ha la ogaado. Marka waxaa idiin caddaa, halkaa idinka caddaaday ninkan cidina inaanay doonayn, ummaddiina nacday, dadkiisii nacay, oo laba qodob uun ku shaqaysto, oo labaduba Ilaahay xaggiisa iyo bini-aadmiga xaggiisaba ka fog yihiin, been iyo qabyaale. Labaduba waa qofka bini-aadmi ugu xun. Gaaladaa aad aragtee balagta leh beenta way ka xanaaqaan. Haddaad been u sheegto agtaada ma soo maraya, waa beenawaaskii naga maraya bay odhanaya. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, ha loo diyaar garoogo dowladda isbaahaysiga. Inanka yar ama reerkiisu ha raaco oo reer Samatar ha baabi'iyo, isagay u taallaa Guuleed Samatar, ama ha iska daayo, ninina gurigiisa xabad ku ridi maayo. Waynu ognahay taa, waynu ognahay, nina gurigiisa xabad ku ridi maayo. Ogaada se ragga lagu shaqaysanayo ee Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, ee Jabiye Farafid iyo ku mid yahay qurunka, ee Dolaal makhraatiga beentaa ku furayay, waxaasi annaga maaha, waa lagu shaqaystaa, waa lagu shaqaystaa, maaha annaga. Soo garan maysaan? Taasi waa qodob. Oo waxa weeye Ceerigaabo iyo arrintii ka dhacday iyo diyaaradda ay ku degeen iyo meel ummaddii laga maro la waayey soo dhaweynta ninkaa la soo dhaweeyey. Ceedhinka raashinka ceedhin iyo raashinka bisil saasay u kala egyihin. Waad aragtaan. Waxaan maqli jiray indhahaagaa kuu makhraatiya, indhihiinna yaa makhraati idiin ahaa in ninkan dadkii nacay waanu bini aadmi ahayn oo tuug xaafadeed yahay. Tuug xaafadeed, tuuggaa xitaa kala laadarsan oo kala khatarsan. Dee waxaa jira tuug xaafadeed, waa tuug kanunaana, tuug saqajaan, xaafadda iyo deriskoonbuu ku wareegaa, kabaa ka xad, waa isagoo caynkaa. Tuugna waa tuug doolaala taga oo meel aan laga garanayn soo dhurjiya. Marka waxaa jiray nin tuug, dee magacana waa ka wada magac, tuug waa tuug. Nin gabyaa ahaayo ragga ugu khatarsan gabyaaga ah oo la odhan jiray Faarax Laanjeer. Waxaa kale oo jiray ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Cabdigahaydh. Waxay qaadi jireen geele. Markaa Laanjeer oo geel malaa meel ka dhacay oo la doondoonaya Hargeysa laga qabta, waxaa lagu soo xidha, laisku katiinadeeyey nin rixaday, ricarbeed jarac, labadoodii baa laisku xidha. Markaad iminka jeelka gasho, magacaaga ku weydiin maayo, kuwaad kaa jeelka ugu gashay, qoladaadana ku weydiin maayo, waxaad ka timina ku weydiin maaye. Wuxuu ku odhanaya ereyga ugu horreeya ku odhanaya, maxaa lagugu soo xidhay? Wey waa inu horta dembigaaga ogaadaa.
Maxaa magacaa ku odhan maayo, war maxaa lagugu soo xidha? Ingiriisku waa la mid, Isbaanishku waa la mid, Carabtu waa la mid. Nin kastaa ninka kale magaciisa waa waxa adduunku ka siman yahay oo keliya. Su-aasha ugu horreysa ee la isweydiiyaa, ninkii jeel lagugu soo geliyaa, magacaaga ku weydiin maya, maxaa lagugu soo xidhay buu kuwanay. Markaad u sheegto wixii lagugu soo xidhay iyo magacaaga iyo meeshii lagaa soo xidhay iyo sidii lagu qabtay iyo waxaa ka sheeg ayuu baadi doonaya. Markaa Faarax Laanjeer iyo kii riicarbeedka xaday yaa la isku xidha. Laanjeer baa yidhi, "Waryaa, maxaa lagugu soo xidha?" "Islaam bay hafartay," buuri. "Islaam bay hafartaya?" Ha, oo maxay tiri? "Ribo iga xada." Markaa gacantan iyo gacantan uu isku silsiladaysan yihin, gacantii kale dee u furay yuu intaa kaga dhufta feed. Waa naga fura buu yihi, usxabaalka usxabaal ku dhalay, annaga iyo usxabaal baa meelna lagu soo xidhaya. Wuxuu yidhi markaa, uureyda geela iyo dabkana nafaqaada, anigu geela dhalaya ee aad aragtaan iyo hubka meeluhu yaal baan gacantaydu taqaana, laakiin se aniga meel laygulama xidho usxabaalada buuri. Nin ri carbeed oo aan had xitaa guryaha geedhka geeskay ku garaacdaa inaa aragteen ayaan kale mooye. Marka isagu waa tuug xaafadeed, ma aha tuugaa dee ureyda geela. Halkaas waxaa idinka, waayo ninka Ceerigaabo bullet proofka iyo Burco iyo u xidhanayay dee ayuu ahaa, yuu xukumayaa waaye, ila bullet proof meesha ku marayaa. Baaranooyadu qaaday mucaaradka ila hadal siiya mucaarad. Hadda eeg, wixii baa ku hor yimi, wixii ood warab ahaa ayuu isdhex geliyey, ururo, odayaal, balaayo, baas, wixii uu madaxa isu geliyey. Shirkii markuu dhacay, waktigiina taagan yahay, yuu waashay. Waa sida ay wararku ay sheegayaan, ama se beertii Cismaan Dacas dadka la jooga ay ka soo wariyeen. Wuu waashay ninkii. Hal Faysal ha laygu yeedho, Cira ha laygu yeedho, hanala wada hadal siiyo. Cid lo uu u tagana wuu leeyahay, waayo wax allaale wixii muhiim ummad ahaa, hadday tahay odayaal, salaadiin, cuqaal, ganacsato, culimo, dhalinyaro, qof kastaa waa kii uu tegey uu soo diiday uu meesha sharcihaa shaqeeyo. Nimankii mucaaradkuna dee sharciguun bay sugeen 13-ka Nofembar. Wadahadalbaa haadkaasaa ka hadhay bay idhaha. Dabadeeto meel allaale meel ku buxulaye waraaq, markay naftu baxayso wuu waraaqaa qof, wuu waraaqayaa. Cid uu tago yidhaa la soo hadlana walaayi. Wuxuu yidhi Ciraa laygu yidhi, Cirina waa diiday. Waa kuwii maalin dhowta madaxtooyada barbaganda ka soo qorayay, mucaaradkaa diiday in la wada hadlo. Goormuu diiday? Imse erguu kusoo dira? Bal beenta iyo brobagandaha masaarifsanaysaan eega. Ma markay aragtay inay sheekadu kugu gurxan tahay ya ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha buuri? Haddaba laguma wiirsado qof waqtigu tumaatiyey. Ma markaad aragtay inaad god madow ku jirto ayaad iminka leedahay ila hadal siiya? Way dhammaatay, hadal wuu dhammaaday. Wax lays yidhahdaana ma hadhin, wax lays yidhaahdaa ma hadhin. Rag baad leedahay liisimadoodaan ridaya, anna waa fadhiyaya. Ciddii aqbalaysay iyo cidda sheegi doonta aday ku taalla. Rag baad leedahay xiniyihiinna yaan isku taagaya adoo korana, ma dhacaysaa taas? Adiga iyo waxa kula socdaba waa la buufinaya. Wax allaale wixii daasad kharaaba taallay iyo wax allaale wixii kudaafad yaalay, waa adiga beertii Cismaan Dacays ku soo xeeree, halkeedaa loogu imanaya. Ogow, beerta Cismaan Dacasni agoontii lahayd baa qaadanaysa. Ogow, annaga oo naga go-anta Tukaraq iyo Boocane iyo buladka iyagu kuma socde, waa Berbera iyo Hargeysa, meesha dulmiyada iyo dulmiga iyo balaayada iyo baas ka socda waa halkaa, waa halkaa wey. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer waqooyiga, haddaad doonaysaa inaan wax wada yeelanno, haddaad doonaysaan Somaliland la wada leeyahay, haddaad doonaysaan dal, haddaad doonaysaan dal, haddaad doonaysaan dad, 13-ka Nofembar u diyaar garoob dowladda isbahaysiga. Waayo gobollana reer baa saaran, waa waxyaalahaynu isu qoranay aynu ka takhallusayno weeye. Gobollana reer baa saaran. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, tuulooyin ayaa la leeyahay waa degmooyin. Degmooyinkii runta ahaa ee dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyeenna waa la baabiyey.
Ma waxaasaynu cid maxaasaa la yeelaya? Ma waxaasaa lagu wada joogaya? Ma waxaasaa la isweydiinaya? U malayn maayo, u malayn maayo. Marka waxaan leeyahay, ama waxbaa la wada yeelanaya ama waa la kala tegaya. Ninkii dulmi la socdaana isagay u taalla. Annagu dulmigaa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, dulmi dambaanu dabagallaa ma jirto. Degaankayga wuu baabaa, dadnimadayadina wuu baabaa. Wax la wada leeyahay baanu dagaalamaynaa. Midda kale aan idiin sheegaya, arrinkan oo dhan Badbaado Qaran baa soo dhigtay. Ururka Badbaado Qaran wuxuu ka shaqeeyey oo la wada Somaliland la wada leeyahay. Waxaana loo diidayaa iminka mucaaradkani hadduu qabsado, wax ballano badan bay noo qaadeen in dastoorka la furayo, in rararka laga kala laga qaadayo, in ummadii Somaliland magaalo xaqiisii, ilaa waa beelaysu yimi oo beelahan qaatay saayidka laga wada qaadayo. Mukhtaarow, ma garanaysaa? Dabadeed halkaasaan anugu wax maraynayna. Sniperkayga waa diyaar, ogaada, sniperkayagii waa diyaar wey. Marka waxaan leeyahay, Koranow, Boocane isku qaad, meeshaa doonta isku qaad. 10 cashaa ku hadhay, waa 10. Siday taariikhdayda aniga ii sheegaysa, taariikhdaydani waa 3 annaga maanta, idinkuna malaa galabnimaa gasheen. 10-kaa casho iyo ashahaadii halkii lagugu kufarayey iyo iilkaagii iyo kafantaadii waa iska diyaar. Markaa bal ciddaad xukumi lahayd iyo ciddii mudane kugu yeedhaysay aday ku taalla. Haddaad reer Guuleed Samatar dagaal gelisana, dee waa la baabiinaya. Ogow, xabad reer ridi karaa kuma jiro. Anaa ku yidhi, xabad reer ridi karaa wallahi kuma jiro. Waayo waa la arkaa, dee waa bayaan, waa laguu dulqaatay oo laguu samray oo laguu tanaasulay oo laguu tanaasulay oo aad kibirtay oo aad ka sii dartay. Sharci baa shaqaynaya, ha sharcigu ha sarreeyo. 10 cashaa sharcigii ku hadhay kii aad ka hadlaysay yaa lagugu dilayaa. 13 casho yaa ku hadhay. Meeshaad qaban lahayd iyo meeshaad Balli Samatar inaadan ka sokaynayn amba ogi. Imikadaasoo ayaad waxaad isku soo xeertay wixii kaare kharaab ahaa siyaad ka tegey, wixii Aadan Cadde ka dhintay, wixii Cabdirashiid soo gaadhay oo kharaaba oo aan xataa qaar qarxiyaal lahayn oo da' 30 leh oo nooc walba leh oo maara yaad soo urursatay. Halkaasaad maraysaa fulanimadaadi igu xeera baa tiri. Markaa waxa weeye, waxaan leeyahay mucaaradkaan la hadlaya haddaba, ninkaasi 10-kaa cashuu jaanis idiin haystaa, sharcigaa ilaalinaysiin. Dowlad isbaahaysiya iyo beelahoo a u yeedhaan kumeelgaadhna meesha kusii haysaan yaa laydinka fadhiya. Wax kale oo laydinka fadhiya ma jiro. 13-ka Nofembar sharciguu sheegayey ulahaa sharcigaa sarreynaya, 13-ku ku dhintay. Markaa sharcigaynu eegayna uu ka hadlayey Korondhakle, sharcigii Korondhakle baynu ka hadlaynaa. Ogaada, taasi waa qodob oo waa de sida loo soo dhoweeyey ummaddii meel allaale meelay kala maraan dhagaxaad cirka u tuurtaa dhulka uma dhacay. Yaa habaar qabaha iyo duca qabahaasaa kala ah. Ninka ducada qaba iyo ninka habaarka qaba yaa saasay kala yihiin. Isna bullet proof tuurta berigu tegayay dee misuu ciidan gaar ah oo Guulee Samatare ha ilaaliyo. Maba aaminaya kuwan Ceergaaba joogo oo adeerkay qoryaa lasula baxnayay. Ninkana waxa laalo ciidan oo ilaalinaya medelkiis. Habaar qabaha haddaba iyo duca qabahu saasay u kala yihiin. Annagoo ay noo siman yihiin oo ay laba ninoo noo simanan yihiin, habeen biyo madow sumaan siiyeenoo wallaahiya Ciro iyo ninka lagu yidhaahdo Koran Dhakle iyo mujrimkaahin iyo mid kastoo meeshaa maraya. Hadda waa ninkaa Garxajisa Muse Cabdalle, wallahi biyo uma siiyeen, waayo waa ilma xalaal dee ninkani, ilma xalaal, ilma xalaal dhalay wey.
Aniga maalin qura waxayga lama haysteen haddaan anigu isaga ahaan lahaa. Ber horaan dagaal gelin lahaa meesha. Ber uuro laguma wada hadleenba. Waxay koronaq lagu ciyaaraya ma jirin. Uuro been idiin sheegi maayo. Halkaa Cira jooga haddaan joogi lahaa, laguma wada hadleenba. Tuu ciyaarayaan la ciyaari lahaa, qabyaaladaan shidi lahaa, Habar Jecloo dhan baan isugu yeedhi lahaa, neighborkoo dhan baan isugu yeedhi, dagaal baan geli lahaa, Dhulbaantaan u yeedhi lahaa uuro. Markaasuu erga dira: "War waxa naga qabta, war waxa naga qabta." Waayo waa ducaqabe, kana waa habaarqabe, dagaalun buu ogaya. Babi babi hooyaday babiyay. Marka waxaan idiin sheegayaa, saaka geeridiisii 10-kaa cashaa ka hadhay, kafantiisii waa diyaar, kafantiisii. Bal reer Guuleed Samatarkaad baabi'inaysaynu eegayna haddaba. Inama yaroo Jabuuti laga soo tababaray oo markaa aryaali madaxtooyada ilaalinaya. Bal adiga iyo iyagaba nala eeg halkaanu marino, adiga iyo iyagaba bal halkaanu marino. Bal Samatar haddaa ka soo sokaysaan aniga qabso. Taasi waa qodobo, waa Koran Dhaqle iyo geeridiisii iyo siduu u dhimanayo iyo sida loo dilayo 13 iyo sharcigu sheegayay oo isagii lagu qallaxay oo afxidh loogu daray, dabeeta uu jiirooday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkii Qoomaluud ee Jaac Muse Jaamic ee Ingiriis wareegayay, West London buu marayaa imika. West London ayuu marayaa. Alhuumada ka socota wixiisii ayuu la wareegaya. Ogaada, wuxuu idinkula soo socdaa barnaamij khatara oo labadiiyo isbarkana. Doorashadii la qabtay aad garanaysaan ee loodhan jiray doorasho isku sidkan, labadiiyo isku sidkan, qoomaluudkii iyo masiixidii yuu wadaa. Berbere iyo Hargeysana gacantuu ku haya. East London buu yimi, buuggii Hadraawiya buu ku wareegaystay, wuu ka tegey, West London buu maraya. Waxaa hor ordaysa inan yaroo la yidhaahdo, maxay ahayd inayaheedii? Ii sheega, aan reerkooda halkan uga digayo. Ii sheega inantaa yar inayaheeda hor ordaysa Western London. Ii sheega, iisoo qora, waa ogtihiina, iisoo qora, iisoo qora, waa ogtihiin, soo qora inanta yar ee u ololeynaysa ee West London imika maanta la joogta ee aa ogtihiin ee guryaha dhowr to dhowr u garaacaysa. Halay sheego. Waxaan leeyahay reerkoodow, inantaa masiibada wadda ha ayaan Cashuur, inantaa masiibada wadda ha la qabto. Ilma Canshuur baan la hadlaya. Waa qaran dumis, waa dhaqan dumis, waa diin dumis, waa dad dumis, waa waxa weeyaan kafantiibaa caadi laynoogu xidhaya. La doonaya Ingiriis iyo Hargeysa iyo bidix in la isku wada xidho. Ilaahay intaad ka yaabtaan, inantiinaa qabta. Waa shahaad. Ninka Jaamac Muuse Jaamac wartegiye, Coldoonna god ku hubsaye, inantaa yar hala qabto. War Coldoon god buu ku hubsaday. Maalintuu godka ku hubsaday yuu la soo baxay wixiisii uu qarinayay, uu qarinayey ayuu la soo baxay meel walba. Markaasaa nin muxuu ahaa Siiriyaanoo dawarsada intay usoo xiirxiireen ya ayay yidhaahdeen, ha ninkii haystee Yuhuudka ahaa iskuulka Abaarso wuu muslima. Hadda waa nimankan muxuu ahaa Siiriyaanka dawarsada intay usoo ekaysiiyeen. Bal waxaa noolagu sheekeynaya yuhuud baa islaama. Bal waxaynu isula nimi Hargeysahay iyo beentaadii iyo brobagandihii aan dee hortaagnaa wixii baa shubaysaa. Marka waxaan leeyahay ninkaa Jaamac Muuse Jaamac dhaqankeennii wuu soo badheeray, culimaa ka buuxda. Nin baan arkaya culimada ka sheekaynaya oo yidhi yani mashruuc weeyaan diinteedu iyo business bay masaajidada ka sameeyeen. Waa true story. Nimanka cilmigu saa u dareerayaan ka hadli kareen waxaa ku socda dadkii iyo dalkii. Miyana cajaayib ahayn? Dalkii iyo dadkii ninkaa ka sheekaynaya ee aad baabiinaya ayay ka qaban leeyihin oo ka hadli leeyihin, kama hadli karaan. Waayo businesska masaajidkaa laga xidhaya, mid kale lagu soo carbinaya, halkaasaa diintiina maraysa. Markaa ninkaa Jaamac Muuse Jaamac haddii waxba laga qaban waayo oo aad sidaa u daawataan Waxaad doontaa inaa cidhibta Ilaahay idin cidhib tirayo ogaada, inaa baaba'aysaan oo cidhib beelaysaan ogaada. Ku socda, kusoo toosa. Ninka haddaad insaad ugu dhaqsaa badan leh isaga qaban. Ninkaasi diintii wuu la dhaadhacay, dhaqankiina wuu la dhaadhacay, dadnimadiina wuu la dhaadhacay. Waxa uu la wareegaa waa masiixiya bidix ayuu intaa wacyigelinaya, meel kasta la taagan yahay. Ingiriisku tegey, East London buu tegey, West London buu maanta maraya. Inantaasaa u ololanaysa ina cashuuraya la ololanaysa. Saasaa dhaqankeena iyo diinteena iyo dadnimadeena loo baabiinaya. Waa daawanaysaa, ka warrama. Dad baana dhalay waana daawanaya, waayo waxay hay-adaha uga soo qaaday qaadanaya. Ilaahay garan maayaan, ma ashahaadanayaan, ashahaadaa ku yar waa dadka noocaas. Taasina waa taasoo waxa weeye Jaamac Muuse Jaamac iyo hagardaamada iyo baabi'inta uu dhaqanka iyo diintii ku hayo yaan cidina ka hadlayn. Raggii ka hadlayna maamulkani ila isagaa la shaqaysta, maamulkiibaa qoomaluude ay ku hubsadeen god. Dadkii ka hadlay god bay ku wada jiraan oo Coldoon baa ka mid a. Saa la yidhi habla iyo carruur aflagaadeey. Bal meentaa sheegaysaan tag muxuu wadaa Jaamac Muse Jaac? Miyaanu xafiiskii ugu weynaa Berbere ka furin oo maayarka ina cidin seedigiiya isku reer yihiin, guryo dhan oo kuraysan lagu qaban DP World miyaanay nimadeena loo geyn? Yaa loo sheekaynaya marka oo casaanu qarsanaa? War ma qarinayno, Ilaahay ha laga yaabo oo waxaan si meel ha looga soo wada jeesto. Haddii kale bidix wada noqda dee oo dhinacayga wada mara. Waxaan meel ha looga soo wada jeesto. Guryaha u furan DP World u furan loo geeyaa, duluc baa loo geeyaa, waxaasoo dhan baa lagu shaqaystaa ogaade. Taasina waa taasoo waa Jaamac Muuse Jaamac iyo baabiintuu nagu hayo iyo cidaan dadkaan juuq lahayn. Markaasuu qaar buu dee buusha u qubaayo mise hay-adda dhaqanka. Bal adeege, hay-ad iyo dhaqan ba isgalaan? Maya, maya, isma galaan. Hay-ad iyo dhaqan isma galaan. Waaba hay-adi, waaba baabi'in. Hay-ad haddaa maqashaan waa wax wax baabi'inaya. Dhaqanna dee waa dhaqan weeyi. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaa Jaamac Muuse Jaamac Ingiriis buu ku wareegayaa. Labadiioo isbarkan buu wadaa, labadiioo isbarkan yuu sitaa, labadii oo isbarkan yuu sidaa, labadiibu la soo noqonaya. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ha loo diyaar garoobo ninkaana, ha laga diyaar garoobo, hanoola diyaar garoobo dowladda isbahaysiga. Ninkaa lagu gardaroonayo ama raggaa lagu wada gardaroonayo ee aad aragtaan ee le war nala tartan sanada ka horo ee bilaayo iyo beenta la sheegayo ee commissionkii isagu gacantiisa ku kala diray ee isagu kala kaxeeyey ee inanta uu yidhi ninkeeda ayaa Waddani ku jira. Inantii de markii dambe guddoomiyaha laga dhigay iska tagtay. Waxaa la yidhi ninkeeda ayaa ah tol jeclo oo wuxuu ku jiraa xusbiga Waddani oo ninkeeda la shaqaynaysa. Halkaasaa la maraya, saasaa lagu baabiyey commissionkii aan xabaddu qushta odhan ee labada doorashee ugu khatartahaa dhigay. Tani waa saddex nin waxaan tartamaya, laakiinse Jilib ayaa qura ayaa shan nin ka sharxanaya. Tan laba Kulmiya, laba Wadanaya, midu cuda de waa Jilib keliya misaan xabadi qush odhan. Marka waxaan leeyahay, saakay soo geliyey inaan idiin sheego, 10-kaa casho ayaa u hadhay Koran Dhaqle geeridiisii. Aan ugu soo celiyo ciidanka Habar Jecle ku jira, wax qaran la yaa ma jiraan. Kii 100-ka qaadan jiray labaa loo hayaa, laba laba. Ogow, nin walowba eriyadii aad ka timi iyo taliyahaagii ku fayl degaankaad joogto waad soo xaadiraysaa inta ninaad tihiin. Halkaasaa baasha la marinaya, afkeeday kala haysan weyda. Somaliland la wada leeyahay baa la raadinaya, waayo Somaliland la wada leeyahay Isaaq baa diidan oo waad aragtaan oo 80% waxay doonayaan inay ku doonaha haystee inay abuisgareeyaan dadka oo gaboyo wixiisa iska cunaan.
Oo ka population badan, reer reer uga badan. Haddii reer reer lasu tiriyo, Gabooya ka wada badan, laakiinse marka Isaaq la yidhaahdo, yaa Isaaqu ka badan yihin. Magaalahanay laba xaafadood, saddex xaafadood kulahayn soo sheega. Xaafad xaafad baa ka deganta, xaafad xaafad. Been baynu isu sheegayna, soo ma? Way dhammaatay been. Ummaddaa xaqoodii bay idinka fadhidaa. Qaar baa yidhi markii Barkhad Batul soo sharaxayay ayuu ka sheekeeyey, de maxay kugu daraydo? Nin baa igu yidhi, niyo jaamacaddii baan dhameeyo, waa cayn kalom kasu haddaad niyo jaamacaddaan dhiganayaa iyo ma wuxuu yidhi yaa timaa naga xiiraya buuri. Haddaad jaamaci noqoto, dadkiina saa ku seexanaya ee kusoo toosaya, dee maaha ummad wax doonaysa, maaha dalna doonaysa, dadna doonaysa. Dowladdii Soomaaliyana waxay ahaayeen waa garanaysa, dhinac kastaba, military, police, dowlad hoose, mid dhexe, mid sare, mid dhe halkaas ka taagnaayeen oo ummadda ugu tacliinta badan bay ahaayeen. Marka inaynu been iyo propaganda la wareegno oo inaa Somaliland baanu doonayna, halkana been la wareegno oo aynu ana war dadka aan caburino ama se aan buquujino, dee cid idinka yeelaysa adeer ma jirto. Nina nin ma buquujin karo. Habar Jecla anigay buquujin kari weyday inta isku dayday. Iska daa cid kale, cid kale iska daa, way i buquujin kari waaye. Markaan war waxaa naga daayay ha rura ha Farmaajo 1.5 million, ah million maaha, xaqiiqaanu ka hadlaynaaye. Waxaanu idin kala hadlaynaa degaankiini meeyi. Inta nin baanu dira, Maxamuud Xaashi Cabdi baa la odhan jiray, Cali Barri ku abtirsan jiray, alaa Cali Barre la yaabo. Wuxuu nagu soo noqday isagoo kaaha Kulmiye Fiqishiniya, ka ahaa Kulmiye Fiqishiniya nagu soo noqday. Ka warrama, beri baanu ni soo wacyigeli. Ilaahay baa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay Cismaan Gacanlo, sheikh baa Cismaan Gacanlo. Waanu diray, waxaan ku uri war meeshan fucking kee uraysa Hargeysa la yaabo iyo qurin iyo qashaabiirkan, bal orado niyo beriyo ka soo wacyigeliyo ummadda, wax usoo sheeg, adaa diinta garanaaye. Wuu tegey, gintaar bay noogu soo dhiibeen. Ka waran, isagoo gintaar sita ayuu nagu soo noqday. Waar waa maxay ahaydani? Maxamuud Xaashi Cabdi nin layaa naga tegey, kaaha Kulmiye Fiqishini buu nagu soo celiyey oo le ninkii aan nimaan saboolo bixin waa sabool. Ya aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka waxa weeye saaka soo geliyey inaan koranka xaqiiqada u sheego, aanan aynaan been laysu sheegin. 10 cashaa kuu hadhay sharcigii aad la wareegaysa beenta ahaa, aslayd ku dhuumo ama mujrimka ahin iyo gacantii sideedaad oo dad isku dira dee sidii yesterday aanu qabanay ee ina Gaafaadhi iyo ina ka yara bara saabkaa iyo kan biciide caaqilka sheeganaya iyo inta ay hub qoriga u iibiyeen Darara Weyne yidhahdeen ninkii ka ahaa haydhmaanka dila isku daya ee guutada habaarka qabta ee ku adeeganaysa doonaysa inay isku dirto ee caaqalkii Sacad Yoonis qayliyey ee nala soo hadlay ee aad doonaysaan inaad kaga dhigtaan guutadii 112aad, guutadii 112aad ee Baarar Same iyo Qayaad aad kaga dhaqaadeen ayaad doonaysaa inaad kaga dhigtaan halkii qorigu kaa muday. Mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin maalmaha dambeeya iyo wax maqan nafaale buuri. Dadkan stupid maaha, idinkaa stupidina, idinkaa stupidina oo doonaya wax aydaan ahayn amase aydaan lahayn inaad ku maamushaan. Awowgiin yuu ahaa markaad doonaysaa inaad dictatornimo dadku haysataan. Koranow ila kimis baad xeeshi jirtee, xiniyahan yaa ku siiyey? Yaad inaanu nool lahay madogey, inaanu nool lahay oo aanu baaggaagii goronkaagii buug madow halkani wax noogu qoran yihin iyo saaladii aad dhigtay iyo booshii aad ka dhacday iyo alambaqadii lagaa raariday iyo ubaalihii lagu gaadhsiiyey yaad u sheekaynaysaa. Warshadda hargaa ninkii intaa la galay miyaanu mujrimka ahaynahayn? Midda kale, gaaladu waxay tidhaahdaa, gaaladu ama ninka Ingiriiska ay yidhahdaa, "Goes around comes around, goes around comes around," oo macnaheedu yahay nin waliba wixii uu waxaad dhigato dib bay kugu soo noqdaan. Imika Wax allaale waxaad samayso gurigaagay dib u imanayaan, hadday wanaag ahayd iyo hadday xumaan ahaydba gurigaagay dib ugu soo noqonayaan. Haddaad wanaag samayso oo fashay oo ummadaada wanaag u fashay, iyo wanaagaagiibaa gurigaagii soo gelayay, oo ubadkaagay ka muuqanaysa, ooridaaday ka muuqanaysa, ehelkaabay ka muuqanaysa, ehelkaabaa la karaamaynaya, qofkii aad isku abtirsataan baa la karaamaynaya. Haddaad wax xun samaysayna, gurigaagiibaa xumihii ku socdaa, oo ehelkaagiibaa xumaanaya, oo dadnimadaadiibaa xumaanaysa, oo magaciibaa dadkii ka dilaysa, oo rogmad baad halkaa ku qabanaysa. Marka waxa weeye, waxaan uga socdaa, gaaladaabaa tidhaahdaa "Goes around comes around." Ogaada, gaalkii balagta lahaa ayaa yidhi nin waliba wuxuu geysto dib buu ugu soo noqdaa. Booraan hadimaha qodin haddaad qortana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Bal wax Ilaahay baan idinku dhaahiyay, ninkii kimistas ku dubi jiray oo madaxweyne laga dhigay, kimis to madaxweyne, kimis ama jaadhibaadhi to madaxweyne ya andaliisho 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 ya. Markaa waxa weeyaan, adiga waa ku garanayaayo, safaaraddaadi hadalka ma bedeli kartide. Markaa kimis, kimis to madaxweynu gaadhi, ila meesha kimis la xabi maayo, maamul baa loo dhiibay, wuu la raqleeyey, koronaq lagu noqday, bababac bababac bababac. Waar xaggaad ku socotaa? Waar soo joog, waar soo joog, waar soo joog, waar soo joog. Waa la yaaba. Imika indhaha hoos soo rogtay, waa too late, too late. Nin xabad ridi karaa wallahi kuma jiro. Ama ina ka yare reer Sugule raacaynaashe Xirsi Cismaane RRU dee fataalkaa keen ama futa gale keen dil. Annaga ina Faysal Cabdi Bootaan baa lagu shaqaysanaya, waa dil wey. Ina ka yare Buraale Maxamed annaga waa dil. Midda kale, reerka la yidhahdo Axmed Faarax ee Maxamed Axmed baan halkan kala hadlayaa saaka. Inaynu been iyo balaayo iyo propaganda iskula dhumanna maaha. Guddoomiyaha ugu populationka badan xusbiga waa idinka, oo waa Xirsi, waa nin Maxamed Axmede. Waxaan rifayaana waa Maxamed Axmed. Maxaan Sac Muraad u eryanaya? Waay Sac Muraad u eryid? Cali Hamba waayo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirta, aabihiina dhoobigaha eebbaha walgeela u raaci jira, waayo nin Maxamed Axmeda miyaanu ahayn? Waayo dee nin Maxamed Axmede miyaanu ahayn? Reer Biniinba inan ka yare Faysal Cabdi Bootaan ee lagu shaqaysanaya, waayo dee nin Maxamed Axmede miyaanu ahayn? Kan doolaal makhraatiga ku furaya waayo ay ku shaqaysanayeen ee jananka sheeganaya jabiye farafadii gabadhiisiina dilay, aabihiina dilay. Daba niman yow, labada qaylo qayla un raac. Ninkiina idinkaa xiniya haya oo Calihan baa loo isticmaalaya, ad ogtiin. Runtaan anigu idiin sheegaya sidaa Gabooseba loogu isticmaalaya dee, laakiinse Garxaajis Gaboose aakhiro wuu ku daayay, waayo Gaboose isagu urur baabu la ordayaa, uu leeyahay barwaaqaa la yidhahdaa. Laakiin se idinku maxaa la ordaysaa? Baalash baa la ordaysaa, inaa baalashaysaan. Masaa leedahay ma doonayna cayn kale. Hadhowna waxaad doonaysaa Axmed Faarax baa saa noo galay, Abu Faarax Cabdillah saa noo galay, Daahir oo dhan baa la socda. Axmed Faarax baa loo taaglaayay, ninka reer ka dhashay ayaa baabiinaya. Marka maxaan Sac Muraad u eryaday? Waa maxay Sac Muraad kan eryaya? Reer Raagaan ka hayaa, Xirsigaa maalin walba eryanaya. Ha waayo damiir ma leho. Buushaha janankoodii dhammaa ayaa inta $200 la siiyey, 2 malyan oo qaynbaara ayaa leeyay ninka ugu qaalisanaa Habar Sheele Doolaal makhraati kufur oo kuwii Habar Warfuraa kala baxeen. No, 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 ma Doolaal waa nin kale, nin waxaas, ninka qiimaha iyo qaayaha leh. War waxaan ma odhan kii reer Hagaysa soo taagay aan codkiisii buu egiyo islamtaanu ku wada jir. Waa buushi. Markaad nasabadaadii buusho siisato, xagaad ku socotaa markaa? Maxamed Axmedow, miyaada ina gumeed dhala ahayn?
Halkaa madaxweyne lagu dhigo, bilaash hadiyad lagu siiyey. Waa sheekadii reer Benin ina Xasan Muuse ku sameeyey ti ee Sac Muraad la wato, ina Xasan Muusena ay cuneen, ninkii ugu qaalisanaa adduunka ee webiyada soo jabiya yidhi markii la Berberaha la raro dekadda, ninkii mahmahaa guunkaa ka tegey saa Sac Muraadoo daydaya layna soo raro. Waar xaggaad ka keentay sacan? Dee Muraad baa soo daayey. Waxaa uu ku soo daayay Burco. Oday Burcaa buu sheegtahay, ka war. Markaasuu kuleeyahay aniga waxba igama quseeyaan, isagoo maalin dhowta la warsanaya arkay, waxba igama quseeyaan rag had iima yeedhin, aniguna horran maayo. Ya waa riyooley dee, horrada laxdaa laxdaa la yaa ya horran maayo buuri. Hadda waa gobolkaa aabihii iyo hooyadii iyo wixiisuba ku dhashee ayuu kuleeyahay waxba igama gelin, waayo muraadkaygii baanu ka qunsannay weeyi. Oo 34 maxaa Cali Biniina yaa ka qaatay mushaar oo Ingiriiska iyo meel walba ku kala maqan ayaa inta ina Xasan Muuse la cunay oo handicap laga dhigay ayaa dabeete waxaa la soo daayay sac daydaya oo airportkaba laga ooday. Yaa u sheegaysaan markaa? Markaa Sac Muraad maxaan u eryanaya Maxamed Aamidow iyo Beniin iyo ilaa Bakar Xamid halkaasuu taagan yahay, nin quroo jiriq jiriqle kii la odhan jiray ina Xaaji Axmed ee berigii maayarka ka ah, barasaab ka ahaa Hargeysa ee ay cuneen dee marka waxba qaban waayey oo kii iska tegey. Si walba yeeshe, laakiinse reerka ugu xun ee baabi'inaya Xirsi waa Maxamed Axmed. Run baynu isu sheegayna, waayo ninka gurigiisaa laga dhisaa. Markuu gurigiisu duminayo xaggaan geeya anigu? Waddo uma hayo. Hadiyad baa laydin siiyey. Kii aad Habar Jecla lahaydna waa la kufsaday. Halkanna nin baa wuxuu kala gurayaa isaga oo fiqishinaya ayaa wuxuu kala gurayaa Maxamed iyo Muuse. Boolasiga haddaba Habar Jeclo cidduu ku shaqaynaysa unbaa Maxamed iyo Muuse ah. Nin yidhi sabuul nimaan u bixin waa sabool oo caayo yidhi xashkaa laga maselay meel hadday xamastu kuu taal xaraam iyo maxaad berigu xishoon weyda miyaan xaadi yahay, miyaan xaadi haysan. Taasina waa taa. Midda kale waxaa la yaab leh oo fajaclen iyo ummaddani waxay doonayso, ka afraad Kulmiye ayaa waxaa laga dhigay nin ay yidhahdaan sargent inta Saylici laga qaaday. Hadda waa laba nin isku reer ogaade. Dabadeeto waa tii uu Boorame shirka la isugu yimi aad ogeydeen. Wuxuu ku leeyahay intuu bal hadalkana ma yaqaan ka sargent la yaa, wuxuu yidhi madaxweynaha ila soo hadlayoo ii sheegay magaaladuba inaanay biyo lahayn. Nin degaankiisiiba wax alaale wuxuu qabo iyo siduu wuxuu qabo iyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho meeluu marayaba aan ogeyn oo ku metelaya ka waran olayaa wuu ku metelaya oo koran usoo sheegay. Waa waxa annaga na haysta dee, waa waxa annaga na haysta. Bal mujrimka ayne ee markii reer Yuusuf ka quustay niman ay reer Yuusuf Ciise Muuse laga dhigay ee qaarra scholarship laga dhigay loo diray, qaarra shaqa la siiyey. Markii ay u taag waayeen ee Balidhiig laynoo soo sawiray gaarigii blaceka oo daawayaashii au yaallo dhagxaan ee aad ogtihiin. Marka waxaasayna haysta, waxaasaa magaciyaa daba matelaya, magacii waxaasaa matelaya. Nin degaankiisa wax allaale wuxuu qabo ama degaan u hadlaya ama baarlamaan dheh ama golaan degaan dheh. Bal kii yaraa maayar ku-xigeenkaame wuxuu nagu yidhi golaanu samaynay WhatsApp. Markii kaa yaree maayar ku-xigeenka lasoo dooranayay dadkii baanu ka reebreebnay. Isagu waxaa dee degaanka shan reer baa soo doortay. Waxaanu ku nidhi war orodoo tagoo degaanada bal reeraha kale kusoo wareeg. Haddii lay dooran waayey buuri magacana waan ka baxaya waanan isdilaya. Wama waxaadan lahayn baa isu dilaysa ila ummad baa wada leh. Adigu waa Ilaahay ku guulayo soo bax meel meel reerkii Axmed Faarax la odhan jiray meel lagu jajabinayo telefoon qaata labadiis guursanayba uu gala. Waxa yariba wuxuu u socday waanu garan weyn. Marka waxaad dooranaysaan haddaba waa inaad ogaataan qofkaad dooranaysaan waa inuu wuxuu yahay aada ogtihiin. Gebigiisuba suur yar buu la tan noqda. Bal waxaasaan qabanaya wuxuu qabanayay meeye reerkiibu madaxa isu geliyey. Wax allaale wax ka maqan iyo degaan uu leeyahu marayo maanaan arag. Iyo shantii reer soo doortay kii baarlamaankaa lamida same thing. Cali Hambo ayaa hoggaan ku wata.
Mucjisooyinka nagu dhacay iyo dhibaatada iyo aafadana gaadhay waxaasaa ka mid ah. Marka ummad yahay, waxaan idiin sheegayaa, haddaad qabyaalad la dhus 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 layso, adiga un bay kaa hor imanaysa, adiga uun bay kaa hor imanaysa. Laakiinse ninka wax kuu qabanaya ee degaankiisii ka fekeraya ee dadnimadiisii ka fekeraya ayaanu anagu soo saarnay. Guddi baanu samaynay boolasi layaa Habar Jeclaa. Iminka askarta yar waxa la sheegayo maalin dhow Habar Jeclada xalaasha kuwa u shaqeeya nimankaa waanu dilaynaa, ogaada, waanaad ogaan doontaa. Boolasi Habar Jeclo iyo degaankeeda iyo deriskeeda nimaan ku shaqaynayn annaga maaha. Walaa ina Kaahin baan ahayn, walaa Salmaan Yuhuud baan ahayn, walaa Calihan baan ahayn, walaa mid kalaan ahayn, walaa Xinif baan ahayn, walaa ina Gaafaadhi baan ahayn, walaa maa yaryaaray samaysteen baan ahayn, walaa ina nafaqaan ahayn. Waxaase wax annaga na matelaa maaha. Wallahi runtaan anigu idiin sheegaya, ku seexda oo kusoo toosa, ogaada taa, ogaada. Marka waxaan leeyahay 10-kaa casho waa lagu tirinaya, waa lagu tirinaya. 9 baa hadhay, 8 baa hadhay, 7 baa hadhay, 6 baa hadhay, 5 baa hadhay, 4 baa hadhay, 3 baa hadhay, 2 baa hadhay, mid baa hadhay. Way ku dhammaatay. Aan weliba kuu sii sharaxo corono, aan kuu sharaxo weliba. Wuxuu yidhi waaxid iyo one iyo kow, two iyo itniin iyo laba, talaata arbaca saddex, four arbaca afar, five khamsa shan, six sita lix, sabca seven toddoba, tamaaniya eight sideed, nine tisca sagaal, 10 cashara 10. Saasay kugu dhamaatay. Hadda annaga saasaa lagugu tirinaya, ogow. Malaa afkaad markaa afkaad doonaysa, haddaad Carabi iyo Ingiriis iyo Soomaaliya kaad doonaysay ku qaado, 10-kaasaa ku hadhay. Cashara waa tira Carbeed. Meydkaagii iyo kafantaadii diyaar garayso. Beerta Cismaan Dacasna agoontii lahayd yaa la wareegaysa. Ogow, ku seexo oo kusoo toos, ku seexo oo kusoo toos. Anaa ku yidhi. Markaa saaka koronow gunaanadkaagii Ceerigabood ertay wixii ka dhacay, isaga oo cidiya gur aanu sidan, cidiya gur aanu sidan, sidii loo soo dhaweey meel la maro la waayey. Adigana waad arkaysaa inkaartii kaaga dhacday. Aad tiri ciidankan joogaa iima iman karee, kuwa kale oo reer gaara adiga soo kaxaystay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, madaxweyne ma u egtaa? Waa maya wey. Ninka kala saaraya ciidankiisii eele kuwa Guule Samatara igu yeela ma aaminaya xita Jibriil Abakore. Yaad u socotaa, yaase ka socotaa? Duboo murush maarash buu yidhi. Maxay ka nuugtaa, maxayse ka manuugtaa? Markaa shacabki wuxuu ku yidhi uf ufay akhas, maxaa uray ee agteenna ah? Koran baa uray oo agteenna ah. Saasay kugu dhamaatay. Reerihiina saasay ku kala bogsoodeen. Somaliland la wadaleeyaa la samaynaya. Saasay beentii ku dhamaatay. 31 sannadood baa laysku noolaa, 31 baa laysku noolaa oo laysdul saaraa oo dadna scholarship qaaradaanay cunaan militarigii qaarad darib. Wallahi ma soconayso. Dadkii waa taaganya, waa hirig wey, hirig wey. Midda kale, nimanka le boocanaa la qabsaday, nin baha ugaas waa og tihiin oo janana oo 5000 oo nin oo ciidana wata yaa meesha qabsaday oo haysta. Maxaa annaga dembiga dhakada nooga saaraysaa? Miyaanu Maxamed Ugaas ahayn? Miyaanu Majeerteen ku seexan oo kusoo toosin colaadooda? Miyaanu 5000 oo nin yaa ka Sool ninka ayaa ka daba hadla? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wan baasto sidaa uma eegi kara baasto. Cid saasaa lacagtiisa loogu soo shuba. Halow hadduu yidhaahdo baasto, baasto ma xukumo, isagaa xukumo. Waa 5000 oo nin oo Dhulbaantaaba wataa oo iyo karaysi. Ah, Isaaq baa noo yimiyo. War ilmaada reer eedda naga daayi. Waa nin ah reer Ugaas oo 5000 oo waa garanaysaana weynayo oo ku jirtaa Dhulbaanta. Ii sheeg ninka jananka ee ku seexda ee ku soo toosa ee xitay sawaariikhda aad layna tusayey, waa ninka la dee ciidamadii sawaariikhda watay isagaa leh. Waa nin Dhulbaanto, muxuu ahaa, bahawgaas. Maxaa annaga dhakada noga saaraysaa?
Haddii Harti, horta mid baan idiin sheegaya, waxa Soomaaliya si aanay u kala go'aynba dhibaatadayna haysataa waa Sool iyo Sanaag. Soomaaliya weligeed ma kala go'ayso, waxaanay u kala go'ayn Sanaag iyo Sool labaduba degaanka dadka degaa waxay degaan Puntland na way galaan. Ma nin baa ninkiisa la odhanaya basaboor baad ugu tegaysaa ama waxbaad ugu tegaysaa? Ila innagaba Gaashaamo Burcaa xukunta, Gawla Laalina Burcaa xukunta. Maxaynu beenta ugu sheegaynaa dadka? Harta Shiikhana Hargeysaa xukunta, Kaama Bokara Hargeysaa xukunta, Daroora Hargeysaa xukunta. Been yaynaan dadka u sheegi, nina ninkiisa kama go'ayo, ogaada. Waxaanay been aynu u sheegaynaaba oo Somaliland la wada leeyahay haddii xitaa la keeno, dee Dhulbahantaa dega Puntland. Markaa Laascaanood dee ma odhan kartid anoo Isaaqa ayaa dega, isagaa dega oo isku jilibkii. Marka yaan been iyo barobaganda laga waxay aynaan u kala go'aynba ee laynoo kala ilaalinaynba. Waa waxaa baasaboorkaanu Garowga ka soo qaadana ku dhoofnaa, waa simbal. Maxaa markaa beentan loogu sheegaya? Nin bahaa ugaasa intuu galay oo 5000 wata macal sawaarikhdiisii ayaa la Isaaq baana soo weeraray Koran Dhaqan. Soo kan beerta Cismaan Dacays ku wareejinay bullet proofka Ceergabe, muxuu kusoo weeraraa? Muxuu kusoo weeraraa kaas? Bali sheega. Miyaana cajabay cajiibay ahayn? Cawa iyo ayaa le caqligaad xadaysaa, miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay saaka niman yow, intaasaa saakay soo gelisay inaan idin sheego oon idin sharaxa un wixii ka dhacay Ceerigaabo, wixii xalayow wax baas bay waxaan odhanow wax baas waad aragteen. Wallaahi waa anigii baa idhi markiiba inay dawlad tahay, markiiba halkaasaan ka arkay. Waayo marka inkaarta Ilaahay kugu rido ee aad tuugga tahay, ee aad daalinka tahay, ee dadkaagii laysay, ee aad laysay, ee aad guranayso, ee mid naxariistiba aanay kugu jirin, ee inankaagii Dameer Farow ninkii korneylkaa afdubay aan weli alaankaa lahayn, ee aad tiri guryo samayso ku kufsa dadka, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay baaba ahayn? Midda kale aan idiin sheegayaa maanta, midhiga qora oo sooyaalka taariikhda ii geliyey, midhiga qora. Waddanka lagu yidhahda Jabuuti, haddii caawa ina Cumar Geelle tiisii noqoto, waddankaasi wuu ku daayay, waa baaba, wuu baaba. Riisankaan idiin sheegaya, dad cabursan oo la cidhiidhiyey oo la baabi'iyey ayaa ka buuxa. Dadkaasumaa laba qarxaya oo meel walba uu ka xidhayna Cumar Geelle baabi'iyeydii unbaa ku kacaya uuro. Ereygaa sooyaalka geliye, iga qora, waa hadh. Waad aragtaan, waa 3dii bishii Nofembar. Hadday ina Cumar Geelle caawa tiisii noqoto, maalintaasaa Jabuuti ugu dambaysa. Ummaddaa buuxsantay ee timekii ka buuxsamay unbaa laba qarxaysa. Waxaad arkaysaa nin baa bildinkiisi laga qaaday, oo waayo markii horaa laga qaaday wuu daba taagnaa. Aad baan kuu salaamaya aad. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, dulmi waa dulmi, meel kastuu joogaa. Dulmi waa dulmi. Dulmi haddaad dugsato, dabadeeto gurigaaguu soo gelaya, xaafaduu dabaalanaya, ciyaalku dhex dabaalanaya, ciyaalka isdulmiya. Hadda waa kuwaa dashay haddaad anan war dulmiga inaga daayi. Marka dulmiga taageerto, gurigaagii markuu soo galo ee inankaagii dulmo ee aadan ka hadlayna da ku dulmeed da iska caadiye, waayo dulmigii baa dursa. Laakiinse dulmi haddaad ka dagaalanto, dee Ilaahay baa ku hiilinaya. Dulmi waa dulmi. Ina Biixi dulmi buu wadaa, cid ka yeelaysaana ma jirto. Rag liisan madoodii buu doonaya inuu rido, uu yidhahda kuwa handhikaaba intaan meesha keentaan anigu iska fadhiyaya. Ma soconayso, mana socon doonto, mana socon doonin. Ku seexo oo kusoo toos. Ninkii dulmi raaca gurigiisa un kusug, gurigaaga un kusug. Wataa ina Bixi iminka gurigiisii galay. Ha wa ururada ciyaal buu kubad Berbera la ciyaaraya, ururada waa furan. Iminkana wuxuu leeyahay war Cira igu yeedha, war Faysal igu yeedha, war yaadhehe, war aan wada hadal, waar maalmaa hadhay. Ay leeyihin yah yah yah. Gerey deriga karkii wuu ka daboolkii wuu ka duula. Dawlad xalaala baa lagu dhawaaqaya oo ku meel gaadhay, isaguna saasuu kugu daayay. Bal sharciga ilaalinayaan eeg. Waxay dhahan ninkani mandate buu haystaa, Annagu ma nihin isaga. 13-ka Nofembar ayaa doorashadii la doortay ay kaga egta. Dee 13-kiisa iska ha gaadho. Bal ka war qiimaha iyo qaayaha u sameeya, ka war nimaan qiimo iyo qaayaba lahayn yaa u samaynaysa oo kimisle oo aan dee ayna ka sheekeyn karay. Marka waxaan idin leeyahay, saaka ku quuso quraanjoy. Imika Laascaanoodaa iyo meeshaa lagu leeyahay Boocane iyo hadduu tago ninkaa Ciro, saasaa lagu soo dhaweynaya inta qoryaaba la dhigo. Way waxaan Ilaahay baa wataa, waa nin daacada dee. Kana waa daalin oo daalinimo isley ku haysto. Waad arkaya dee sida islaantii masaakiinta ahaydee markii media lasay si ugu tegey, gaadhigiisa loo soo saaray, uu yidhi intaan muquunada aho ummaddii oo dhan uwa islaan yaroo luxuux meel ku dubaysa berigii ololaa u waday. Korana bullet proof buu ka xidhanaya oo daaraduhu ka qaadaya, daaradaha kuwa noocaasa ee baktiyaya ee looga dhintay daaradda ee waxtay saas yaray kusoo wareegay aan hayn yuu ka qaadaya. Ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Markaa ilmaadeerayaal, saaka waxa i soo geliyey inaan koranka u sheego inta geeridiisuu hadhay. 10 cashaa ku hadhay. Kafantii waa diyaar, naxashkii waa diyaar, waa lagu aasaya insha Allah bidmillahi karim. Ummaddanna waad dhaafaysaa, adiga iyo dulmigaad wadaa iyo kuwa dulmiga kaala shaqaynaya ee ina Kaahin ka kow yahay mujrim, ee uu ka kow yahay Salebaan Yuhuud, ee uu ka kow yahay ina Cali Koore, ee lahaad ayax baa dhintay. Waa dhaafaysaan, Ilaahay idin dhaafi. Weliba laydinka hadhi maayo, ogow, Badbaado Qaran idinka hadhi mayso. Hantin bay gelaysaa markaa, hantin buura ah. Ogaada, hantin baa laydinla gelaya. Dameer farow intiisaasaa media lagu soo gelinaya. Koronow, dameer farow inanka yaraad ku xidhay dhardhaarada waa la qabanaya, sida waa laga shaqaysanaya insha Allah bismillahi karim. Ya xaafadaadii la soo gelayaa baan ku dulmigii sidii loo daba socday, gurigaagiibuu dalaq soo yidhi, waa lagugu soo gelaya. Gow, ku seexo, kusoo toos. Intaasaa walaalayaal.